Runtii waxaan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahan ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Barnaamij ka kooban, daawadayaal, ayaa waxaanu kaga hadli doonaa maxaa ka jira in qaxootigii Soomaaliyeed ee doonayay inay waddanka Maraykanka soo galaan dib loogu furay oo loo ogolaaday in ay soo galaan. Waa maxayse Group 5 oo ah hab kale iyo hanaan kale oo dadka lagu soo geliyo wadamadan ay ka mid yihiin wadamada North America, iyadoo hore loogu yaqiinay Group 5-ka wadanka Canada? Arrimahaas oo dhan ayaa waxaa inoo sharaxi doona aan wax ka weydiin doonaa Yaasiin Saalax Ducale oo garabkayga bidix fadhiya. Marka hore soo dhowo, Yaasiin.
Cali, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Inkastoo markay labadayna arkaan dadku kaftanka siyaasadda ay moodayaan.
Mar ha isku khaldaano. Marna waa waraysi, marna waa kaftankii. Laba program bay kala yihiin.
Marna waa waraysi.
Ayagu hal program buu yaqaanay.
Bal noo sharax anigii dadweynahaba, qaxootiga Soomaalida waxaa nagu wardambeysay ee soo gelaya dalkan Maraykanka madaxweynihii hore Donald Trump oo diiday toddoba wadan oo Soomaalidu ay ku jirto inay soo galaan. Haddana Joe Biden baa yimi. Joe Biden uu fasaxay wadamadii oo wuxuu yidhi qaxootigooda weli soo geli karaya. Iminka waxaa la leeyahay sponsorkii ama qaxootigii halkan iman jiray ee markii hore ku jiray in la hakiyo ama la yar joojiyo ayaa la ogolaaday. Su-aasheedu waxa weeye, Yaasiinow, ma qaxootigii Soomaalida o dhan baa loo ogolaaday dalkan Maraykanka inay soo galaan mise waa qayb ka mid ah?
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweynihii hore ee Trump waa tuu saaray naqabateyn inay soo galaan wadamo ay ku jirto wadanka Soomaaliya. Laakiin madaxweynahan cusub oo yimi waa tuu seexay oo ka saaray inay soo gelayaan oo la wadaa hawshii la wadaa, qaar badanna ay dadkii ay soo gelayaan la hadda soo gelayaan Maraykan. Waxay ka hadlayaan dadkii qaxootiga ahaa. Hadba sibay u socotay, marba qeyb baa socotay. Baryo dhow tootay soo furmeen dad Yurubiya ka imanaya oo Soomaaliya oo soo maraya Mexico halka ka soo gelaya.
Latin America.
Ha, waa tii iyaga la yidhi waa in Soomaalida dad ay ku jiraan la yidhi waa in loo ogolaado warqadda shaqada. Dadka la masaafuriyey oo diyaar u ah in la masaafuriyo oo waddankooda lagu celiyo dib loo joojiyo. Waa kasoo gudubtay. Hadda bisha adiga 19keedii ayaa madaxweynaha ayuu ku dhawaaqay ha, isla seexay.
Bishan January ee Sanadkan cusub.
Ha, in wax la yidhaha group 5 La sameeyo.
la sameeyo. Bal horta intaan group 5 u tegin, qaxootiga la ogolaaday in ay yimaadaan waa kuwa?
Cali, oo waxaa jiray in qaxooti badan oo Soomaaliyeed ama wadamo badanaba dee markaynu kasoo qaadnay, laakiin inaga waxna quseeya ayaynu ka hadlaynaa, Soomaaliya ayaynu ka hadlaynaa ay ku jiraan.
Soomaalida qura.
Dadkaasi waqti badan ayay fadhiyeen meesha, oo markii dee la arrinta la interview laga qaado oo la rajeeyo, waxaa lala sugayaa war dadkan yaa soo saray in guryihii loo sii korayo, in dhaqaale laga bixiyo, kaniisadaa la geenayaa, hawshooda waa daba dheeraanaysaa. Marka si dadka loo fududeeyo waxaa loo fasaxay dad iyagu markaa dadkaas si volunteer ah odhan kara anagaa sponsori karna oo dowladda ka caawin karaa inay dadkaas marka ay yimaadaan 3da bilood ugu horeeya markay yimaadaan dadka haddii guryo u kareen lahaayeen, iskuul haddii la geyn lahaa, basaskii shaqada haddii la tusi lahaa, dad responsibilityga qaata in la helo.
In la helo.
Si dadka markaa loogu fududeeyo ee waddanka usoo galaan waa qayb ka mid ah.
Waay, kuwaas marka waa kuwii markii hore pending la geliyey ee la yar hakiyey.
Pending la geliyey ama uu socday Process uu socday.
Process. Okay.
Marka adigoo kalea waxaad oranaysaa reerka halkaa jooga oo kayskaa leh oo caynka Anaa hawshooda qaba, meel baad tegaysaa waa lagaa seexaya, wax oo dhan waa lagaa seexaya.
Anaa kharashkooda qabay hawsha.
Kadibna marka la eego adiga lagu approve gareeyo oo la arko dee mas-uuliyaddii imaad qaadi kartid iyo income-kaaga wixii oo dhan oo leeyahay qofka waa la approve gareeyey ayaa kadib loo gudbinaya, laleeyahay dadkaas marka la soo fasaxo waa la gudbi.
Adaa mas'uul. iyo income-kaaga iyo
Kaas waa mid. Oo wuxuu bilaabmayaa kaasi January 31st.
Goormay markaa goormay bilaabmaysaa? Sanadka bishan.
wixii ka dambeeya sanadkan, Bishan wixii ka dambeeya.
Markay dhammaato.
Ha, iyada mid kalaa jirta ay Soomaalidu aada u jeceshahay oo ay Canada ku aragtay oo group 5 la yiraahdo.
Group five.
Shan qof oo waxay yihiin baa aadeene isa soo urursada oo markaa qof uu sponsor oo yidhaahdo anaa sponsorayo Uu keeno, haa, ayaa iyagu waxay bilaamayaan June bay bilaamayaan.
Shantaa qof.
Marka qayb ka u bilaamayaan, wixii waa soo socdaan, weli waxa la wadaa hayadihii iyo wixii waxay wadaan Qaabkii requirement-igii inay keenaan in lacag la dhigayo 200 iyo $2,275 halkii qof oo saddexdaa bilood cuntadiisa noqonaya, gurigu kiraysan lahaa noqonaya, in qofkaa laga qaado.
Requirements.
Shantaa qof ayaa loogu dhufanaya, laga qaaday. Isaga laftiisa dee waa la soo eegayaa nin qaadi kara inuu yahay. Marka kuwaas iyagu waa kuwa bilaabmaya, hadda bilaabmi maayaan kuwaas, waxaa la sugayaa June.
Bisha June
Ha, waa sanadkan dhexdiisa ayay iyagu markaa qaadanaysaa.
Waay, dadka Soomaaliyeed falcelin bay ka sameeyeen. Waxaad moodaa imika social media inay aad u hadal hayaan qaxooti dalka Maraykanku ay soo qaadeen oo halkan imanaya. Yaasinow, Soomaaliya dadku ma waxay rabeen inay ka soo guuraan?
Cali ow, dhibaata waddanka ku jirta waa adiga arkay, adigoo laftaada media dee waad ku jirtaa, waa ka mid tahay. Markaad daawatid waxaa arkaysaa kumanaan kun oo arday ah oo yaryar oo mustaqbal leh oo maalin kasta jaamacadaha dhammaynaya. Markay maanta ka baxaan meeshaas, iridda ka baxaan, had iyo jeer waa adiga arkay oo waxaa yimaada kooxaa yimaada isku duldagaala. Walaahi saasaan kugu weli miyaad aragtay dowlad ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato iyagoo dhalinyarada wuxuu sheegayo la mustaqbalkiina shaqooyinka halkaasaad ka helaysaan, shaqooyin baa lani siinaya, marka laga reebay inay yidhaahdaan qabiil qabiil isku qabsadaan dadka ardayda ah? Marka dadkan shaqa la'aan baa haysa, Cali, oo la yaabin.
Waana dhalinyaro.
Qof maanta markay hooyadaa kugu soo tacatay ama aabbaa oo intaasoo dhan kusoo korinaya, jaamacad kaa saaray, oo maanta la rabay inaad shaqaysatid oo aad shaqo weydid, maxaad samaynaysaa, Cali? Choice kale ma lihid. Hadda waddan kuu noqon maayo waddan aad waxba ka helin, mustaqbal lahayn.
Warkani, Yaasiin, wuxuu farxad noqonayaa dadkii hore qaxootiga ee processka u socday ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump kaga istaagay Ayaa horta marka ugu horeysa ayan farxad gelinayna.
socday istaagay.
Labada dhinacba, dhinaca kale group 5-ka oo bisha June aad sheegtay iyo kanoo bilaabmi doono 31-ka bishan January aan ku jirno, labada qaybood waxaanu dadka u ballan qaadaynaa inaan usoo gudbin doono tallaabo tallaabo Marba macluumaadka marka la helo ee Maraykanku iyo requirementska waxa qofka looga baahan yahay.
sida marka informationka la helo. Looga baahan yahay qofka halka jooga. Dadyo badan baa soo wacaya oo leh anagu xaggaa joogna sidii lotriga ma xereyn karnaa? May, adigu ma xereyn kartid haddaad waddanka dabadiisa ku maqan.
Qof halkan jooga baahan.
Waa inuu qof halkan jooga oo sharci leh, ama baasaboor ha yeesho, citizenship ama ha yeesho green card, labadaba waa xereyn karaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar kale ayaan daawadayaal idiin ballan qaadayna, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee danaynaya inay dalkan Maraykanka mar uun soo caga dhigtaan, in shuruucda cusub iyo ogolaanshaha dowladda Maraykanka ee haatan ka yimi in siday tahay aanu idinku sharaxno, idiin falanqayno, idiin soo gudbino macluumaadkii ugu dambeeyey, iyo weliba annagoo aan ka hadhin oo xilliyada ay bilaabmayaana mar kale idiin soo gudbin doona macluumaadka jira. Yaasiin Ducaale oo arrimahaasi xog hoose u haya ayaan isagana mar kale u mahad celinaya. Mahadsanid, Yaasiin.
Aad iyo aad baa, Cali, umahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkaasi kusoo koobina. Tan iyo kulankani dambe, aniga Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.